Bilaash baynu ahaan jiray markuu Siyaad Barre joogay. Yaa walaa qalin baa la isweydiin jiray, walaa dhalaan baa la isweydiin jiray. Waxay noo ahaayeen cusbitaallo free noo ahaayeen, walaa Madiina Digfeer, Banaadir, iisha inta cusbitaal ku taala, lix cusbitaal.
Waxa meesha ka dhacay waa fal aad iyo aad u foolxun. Hooyo Soomaaliyeed baa ku hor foolatay isbitaalka Banaadir, iyadoona ognahay cashuurta dadka hooyooyinka laamiyada jooga, yaanyada iibinaya, bagaashlayaasha, dukaanada, cashuurta laga qaado inay mushahar u qaato shaqaalaha.
Habeennimadii Khamiistii waxaa baraha bulshada qabsaday video laga soo duubay maamo ku hor umulaysta isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaasoo hoos taga wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalkaas aad ayay Soomaalidu uga naxday ugana argagaxday, baraha bulshadana laiskula wadaagay. Wuxuu ahaa hooyo dhalaysa kuna hor dhalaysa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, kadib markii xoog lagaga soo saaray isbitaalka, sida ay ilo xoggaala sheegeen. Kadib Jimcadii ayaa waxaa soo booqday isbitaalka Banaadir wasiirka caafimaadka Soomaaliya Cali Xaaji Aadam, isagoo sheegay inuu kormeer ku samaynayo isbitaal Banaadir. Isla habeennimadii Jimcadiina waxaa xilka laga qaaday agaasimihii guud ee isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif, waxaana lagu beddelay agaasime Cabdirasaaq Shariif Cali. Haddaba dhacdadaas ayaan wax ka weydiin doonaa shacabka Soomaaliyeed. Ma waxay ahayd kaartabax siyaasadeed iyo fuusto lagu riixaya agaasimihii hore ee isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif, mase waxay ahayd go'aan uu ku saxnaa wasiir Cali Xaaji Aadam? Aragtidooduna waxay ahayd sida tan.
Cusbitaaladan bilaash baynu ahaan jiray markuu Siyaad Barre joogay. Yaa walaa qalin baa la isweydiin jiray, walaa dhalaan baa la isweydiin jiray. Waxay noo ahaayeen cusbitaallo free noo ahaayeen, walaa Madiina Digfeer, Banaadir, iisha inta cusbitaal ku taala, lix cusbitaal baa ku yaal, lixduba free bay ahaan jireen. Waxaa soo raaci jiray masaajiya, waxa la yidhaha xanaanooyin baa soo raaci jiray. Xanaanooyinka xitaa waa la yeesho, lacag baa lagu galaa, ma garatay? Marka xal marku ha u raadiyaan. Tan waa xaaladda ugu xumayda maanta dhacdayna oo maanta dhacday, inkastoo Ilaahayba u dhib yaray gabadha cusbitaalka laga soo saaro, da Ilaahay u qadarin. Foosha nina ma hayo, ma ogtahay? Meel kuguma samayso, annakaa hooyoo dhalnay, ma fahamtay? Ilaahay u dhib yareena, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan u dhib dhaamay. Naagta la casilaan bagaa loo casilaan lay, intii fidnada ka dambaysana ha lagu soo daro ee hoos joogta. Iyada inta hoos joogta waxaa laga yaabaa inay beri ka tahay, iyadoo ayna warka haynin aa dhici karta, oo caalam qaybka Ilaahay baa og. Laakiin waxa hoose weeyaan, waxaan hoos ka shaqeeya ummadda dhiba, ummadda fidneeya, intaa la soo ururiya aanu dhihi lahaa. Waxay shaqadeeday gabtay, anaa kuu sheegay, shaqadeeday gabtay. Laana inuu qofku kormeer sameeyaa loo baahan yahay every time, saacad ka soo wareegtaba inuu kormeer sameeyo. Ayadaa isdayacday, iyadaan dhibka isku keentay, qof lama saari karo. Shaqadeeday gabtay. Haddii shaqadeeda ilaali ay ku jiri lahayd, way ogaan lahayd waxa meesha ka dhacay, isla markaba ay kursi ku fadhiya dushay ka arki lahayd, soo qaaday oran lahayd, soo qabta. Laakiin iyadaa dayacana foorarto, isdayacday, dadkana way ku sii fursad bay u sii siiyeen oo loo sii siiyey. Marka ana waxaan dhihi lahaa inta daalimka oo dhan Allaha qabto horta, ee xasadka ummadda dhibaysa Allah naga qabto, mid sare iyo mid hooseba. Ilaahay taasaan ka barya. Ilaahay waxaan ka barya Soomaaliya oo mida oo cadowga nagu soo duulaya Ilaahay naga qabto. Waa dhakhtarkii gaalaa naga haysata, cusbitaalada gaalaa naga haysata, dekadii gaalaa naga haysata. Waxaan Turkida sheeganaya muslimna maaha, dad waddankiisa ku soo duuleynay, dhakhtar ayna lahayn ba u soo hilbixirteenay ay haystaanay maamulanayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu xumahay wasaaradda caafimaadka in kiis muhiim ah oo important ah oo hooyo Soomaaliyeed oo dhibano ah oo xaqeeda in la dhiciyo la rabay, in macnaha mas'uuliyadda isbitaalkaas oo gabay in la sheega la rabay, in wax laga qabto meeshii laga rabay. Wasiir Cali Xaaji wuxuu la soo istaagay inuu isbitaalkii oo difaaco la soo istaagay, iyadoo aan ognahay hooyadaasi Soomaaliyeed inay dulman tahay, isbitaal hortiisana ay ku foolatay. Waxaana ceeb ku ah isbitaalka hooyadii dhallaanka hortiisa inay maamadaasi ay ku foolato, xitaa loo diiday kalkaalisooyinka in ay arrintaasiti faraha la soo galaan, xitaa loo diiday inay macnaha hooyadaasiti ay ka qayb qaataan. Saas ay tahay haddana wasiirka wuxuu la soo istaagay in kiiskaasiti oo annaga naga marin habaabiyo. Wax aan yeeli karna ma.
Waxa meesha ka dhacay waa fal aad iyo aad u foolxun. Hooyo Soomaaliyeed baa ku hor foolatay isbitaalka Banaadir, iyadoona ognahay cashuurta dadka hooyooyinka laamiyada jooga, yaanyada iibinaya, bagaashlayaasha, dukaanada, cashuurta laga qaado inay mushahar u qaato shaqaalaha, islamarkaana kab ay Hormuud siiso lacag ku dhowaad $100,000 iyo $110,000, iyadoo lacagaha iyo lacago kale oo kale fara badan oo qarsoonba aysa jiraan oo lagu kaabo isbitaal Banaadir. Waxa ayaan darro ah Hooyo Soomaaliyeed oo shacbiga Soomaaliyeed ka mid ah oo umulaysa oo in laga fooliyo u baahan isbitaalka intay timaaddo in albaabka laga saaro, laga celiyo. Arrintaasi aad iyo aad bay u foolxun tahay, waxaana dembiga iska leh shaqaalaha albaabka ka celiyey.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have, alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O Level iyo A Level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.